Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha.
Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illallah. Ashhadu.
Saddex qof ayuu soo islaamiyey isaga oo ku jira xaalad halis ah oo nolol iyo geeri u dhexeeya. Wadaad Soomaali ah aadna u da'yar oo ku xanuunsan ama ku xanuunsanaya dalka Maraykanka ayay u suura gashay inta uusan geeriyoon in uu soo islaamiyo saddex qofood oo caddaan ah oo laba ka mid ah uu iskumar ku guulaystay. Warbixintoodana aan halkan idinkula wadaagnay dhowr bilood ka hor. Markane qof kale oo aan diinta Islaam ka haysan ayuu ku guulaystay in arrin la yaab leh darteed uu u soo islaamiyo. Haddaba muuqaalkeenna maanta xogtan ayaan daawada kugula wadaagayaa iyo arrinta mucjisada leh ee wadaadkan qabsatay ka hor inta uusan soo islaamin shakhsigan. Haddaba inta aanu kula wadaagin daawada xogtan xasaasiga ah iyo dhacdadan yaabka badan oo farxadda ah, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad u ducaysid wadaadkan Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya dalka Maraykanka laguna magacaabo Imaam Sheekh Maxamed Shakiib, kaa oo caan ka ah baraha bulshada. Haddaba haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, sabscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Like saar muuqaalkan, sheergarey lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Sheekh Maxamed Shakiib oo ah wadaad ku xanuunsanaya isbitaal ku yaala dalka Maraykanka oo u dhexeeya nolol iyo geeri ayaa ku guulaystay intii uu ku sugnaa xaaladaasi aadka halista u ah inuu soo islaamiyo saddex qof oo markii hore aan haysan diinta Islaamka. Waxay ahaayeen dhammaantood kalkaaliyaashiisa iyo dhakhaatiirtiisa ka arkay habwanaagga iyo dhaqanka suuban iyo sida uu markaasi ugu diyaargaroobayo inuu faafiyo dacwadda diinta Islaamka. Dhacdadii ugu dambeysay iyo qofkii ugu dambeeyey uu soo islaamiyo waxa uu ahaa kalkaaliyihiisa qaaska ah uu ku sheegay 30 beri in markaasi uu kalkaaliyo u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu suuxay. Markaas uu suuxayay ayuu gacanta ama hal far taagay, sidaa ayuuna la yaabay kalkaaliyuhu. Waxa uuna sheegay inuu ka codsado in uu u qabto ashahaad.
Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
I bear witness
I bear witness
there is no God
there is no God
but Allah,
but Allah.
and I bear witness
And I bear witness
Muhammad
Muhammad
is the messenger
is the messenger
of God.
of God.
Same way
Same way
Abraham,
Abraham,
Noah, David,
Noah, David,
Solomon,
Solomon,
Prophet Yahya.
Prophet
You call John in your previous list, John Baptist.
Okay.
Jesus,
Jesus,
same, they are all prophets of God.
Same prophet of God.
Alaikum warahmatullah. While I'm in a hospital for 2 months and I'm sick, I was honored to have my nurse, such a nice guy, to become a Muslim. Now, my dear brother, say after me, Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah. Meaning in English, I testify.
Okay.
Say I testify
I testify
There is no God
There is no God
but Allah, the Almighty that created the heavens.
but Allah, the
Don't that part. وأشهد
وأشهد
أن محمدا
أن محمدا
رسول الله، رسول الله،
Rasulullah,
the messenger of Allah.
the Messenger of
Same way. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. She knows already. Her mother was a Muslim, and the rest, she grew up different culture. She's such a nice lady. Today I'm lucky in less than 3 hours, my own nurse bed and my sister both took Shahada. So let me repeat after you. I know your tongue is good. And the answer is simple, and that is Ashhadu alla ilaha illallah,
Ashhadu alla ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Congratulations. I'll say it in English. I testify. I testify that there is no God
I justify there is no God
but Allah.
but Allah.
And I also bear testify.
And I also testify
And I also testify equally that Muhammad
that Muhammad
is the last messenger of Allah.
is the last messenger of Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Today is the best day. Why? Because you're gonna be someone better than all of us. We were born in Islam. Yes, every human makes mistake. But for you, you're like a new baby.
Yes.
Everything God erases it. And going forward, your book is clean.
MashaAllah.
Imagine your prayers for me. Allah may accept more than me. The more you learn, the more you
Haddaba daawada, aan kula wadaago isaga oo markaasi saddex qof u qabanaya ashahaatinka oo ku soo daraya diinta Islaamka. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqo, like saar muuqaalkan, sidoo kale share garee lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.